Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofku intuusan ducada bilaabin ka hor, waxyaaba waxaa jira muhiim ah oo qofka inuu sameeyo ay aada muhiim u tahay si ducadiisa Ilaahay uu aqbalo. Waana toddoba shay keliya, insha Allahu tacaala, waana soo koobi doonaa. Midka ugu horeeyo, qofka intuusan ducaysan ka hor waxaa laga rabaa inuu soo weysaysto, inuu soo weysaysto. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Abu Muusa Alashcariy, xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebiga wuxuu u yeertay biyo si uu ugu weysaysto. Kabacdina labada gacmo ayuu kor u taagay, waana duceeyey. Oo ducadaas waxay ahayd: "Allaahuma kfir liCubayd ibnu Caamir." Wuxuu u duceynaya Cubayd ibnu Caamir. Qodobka labaad, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu qiblada u jeesto. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii dagaalkii Beder uu dhacayay, intuusan dagaalka bilaaban ka hor oo la diyaar garoobay, nebigu wuxuu fiiriyey gaalada, 1000 askari ayay ahaayeen iyo in ka badan, muslimiintana 300 iyo xoogaa ayay ahaayeen. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam qiblada ayuu u jeestay, gacmihiis ayuu kor u taagay, Ilaahay buu bariyey. Marka xadiidkana waxaan ka qaadanaynaa asagana qofka inuu qiblada u jeesto. Marka qodobka saddexaad oo asagana aada muhiim u ah oo dadka in la rabo inay iska fiiriyaan oo ah qofka inuu xalaasha quuto, xaaraantana iska ilaaliyo. Ilahay wuxuu leey: "Yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa." Ambiyada Ilaahay ayuu Ilahay wuxuu leeyahay: "Rusulay, cuna dayibaadka, waxyaabaha dayibaadka." Dayibaadka waa maxay? Xalaasha. Oo qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu xalaal quuto. Haddii aada xaaraan quudato, waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada qofka looga hor istaaga ayay ka mid tahay. Xalaasha aan ku dadaalno, xaaraantana aan ka fogaano si Ilaahay noogu aqbalo. Qodobka afraad oo muhiimka ah, qofka markuu ducaysanayo waa inuu ducaystaa waqti habboon oo ku habboon ducada. Xilli walba waad ducaysan kartaa, laakiin xilli waxaa jiro ay aada u fiican tahay inaad ducaysato oo xilliyada la aqbala ay tahay ducada. Xilliyada la aqbala ducada waxaa ka mid ah habeenkii qeybta ugu dambeydo, thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex markii loo dhigo qeybta ugu dambeyso waa meeshay dadka dhan 9 saac habeennimo, 10 saac habeennimo, ama 3da habeennimo iyo 10ka habeennimo iyo xiliyadaas iyo wixii ka dambeeya. Yanzilu Llahu tabaaraka wa tacaala ilaa samaai dunya, Ilaahay degid asaga u qalanta ayuuna usoo degaa dhulka. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hal min saa'ilin faacdiyahu?" Yaa i weydiisana un siina siiya. "Hal min mustakfirin fa akfira lahu?" Yaa dembi dhaaf weydiistaan u dembi dhaafaa. Xilligaa waa muhiim, xilligaa Ilaahay bari, Ilaahay wuu ka aqbalaya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a xilliyada ugu fiican ee la ducaysto maalinta Jimcaha. Waxaa ka mid a xilliyada wanaagsan ee la ducaysto xilliga roobka da-aayo iyo xilliga adinka markii la adimay ilaa aqinka inta u dhexeeyo. Waxaa ka mid ah maalinta Carafo oo kale, ayadana way wanaagsan tahay ducada in la badiyo. Qodobka shanaad, qofka ducaysanaya aadaabta waxaa ka mid oo loo baahan yahay qofka inuu codka hoos u dhigo, xoogaa cabsigelin sameeyo, oo maxaa la yirahdaa, uu maxaa la yirahdaa, xoogaa khushuuc iyo tadaruc uu sameysay. Ilaahay noo leeyahay: "Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan." Ha, Rabbigaa xus tadarucan, adoo isbehenbehinayo, isdulleynayo oo madax hoos u dhigay ayaa lagaa rabaa. Lama rabo markaad ducaysanay inaa meelaha fiiriso, saas tidhaahdo, saas meelaha wixii maraya lama rabo. Madaxaaga xoogaa hoos u jeedi, Ilaahay isku dulley. Wakhiifatan, adoo iscabsi gelinayo oo ooyin iyo dareen isgelinayo ayaa loo baahan yahay. Wa duuna aljahri min alqowl, ha hadalkane waa inaadan kor u dhawaaqino, hadalka ah hoos u dhigto. Ilaahay waa ku maqlayaa, xaalad walba ku jirto iyo meel walba aad joogto, Ilaahay waa kii ku maqlaya. Waxba codka ha kor u qaadin, Ilaahay baa baryaysaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay Nebi Sakariya markii laga hadlayo: "Id naadaa rabbahu nidaaan khafiyan." Rabbigiisa ayuu baryey dhawaaq hoose. Marka hadalka hoos u dhig, aadaabta ayay ka mid tahay. Qodobka lixaad oo ducada waxyaabaha laga raba aadaabtii shuruudda waxaa ka mid ah qofka inuu qalbigiisa xaadir yahay. Markaad ducaysanayso, maskaxdaada waa inaysan meel kalan jirin. Waxaan aad Ilaahay ka baryayso in aad maskaxdaada xaadir tahay ood Ilaahay ka baryayso. Marka maskaxdaada soo xaadiri oo niyadaada mid joogta ha noqoto. Xadiidka nabiga waatuu ahaa: "Ducaau min qalbin ghaafilin laahin." Ilaahay ma aqbalo duco qalbi maahsan, Ilaahay ma aqbalo. Marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo waayo, inkastoo xadiiska dacfi ku jiro. Qodobka ugu dambeeya on kusoo gabagabeynaya waxay tahay inaadan degdegsan ducada. Markaad ducaysato waa inaadan dhihin 2 maalin, 3 maalin kabacdi, "Wallaahi waa ducaysa, Ilaahay igama aqbalin." Lagama aqbal inaadan dhihin. Ha degdegin.
Rabbigaygaan bariyey, igamana ajiibin. Ha, qofki wuxuu ku leeyahay inuu Ilaahan baryay, wallaahi ducadeedana weli lama aqbalin. Looma baahno. Marka ha degdegsanin, sug, Ilaahay asaga ayaa kaa aqbala insha Allah. Ducadu xataa haddaan laga aqbalin, faa'iido kale leedahayo. Waxaa laga yaabaa masiibo kugu dhici lahayd inta adduunyada joogto in Ilaahay kaaga badbaadiyo. Haddii labada xataa aa ku heli weydo, maalinta qiyaamo in Ilaahay uu wax kaaga dhaafo ayaa laga yaabaa uud ku badbaado. Ducada marka marnama dul dhacdo.